Waa minaan fiirshi, waa ku faraxsan yihiin in Xamar la qabsado. Waa dad waaweyn oo hadda waddankan wax ka rabaan inay dad u taliyaan ay hogaamiyaan rabaan. Waddankan waa ka gudubiyey in ii sheeg taaka rakaata lagu haysto. Aniga Xaadulaa idin dhahaya, dadka gobolaa waxay ii yaqaanaan Xaadulo qori qori anaaba rabinba, ma rabo. Waxaan rabaa haddii lay doortana inaan dadka hogaamiyo, haddaan lay doortan inaan iska baxo. Anaa ku qanacsan. Xildhibaanaan ah hadda, xildhibaanaan hadda ahaye. Doorasho dad badan ninkii wax ku soo qaad wuxuu yidhi koo yidhi dabeel badanaa cawad adiga uma furuurido yidhi. Ninka xildhibaanku soo naqdaa inta fadho oo 3 bilood qol ku xirnayaa inta fadho doorasho dadban. Waxaas doorasho maahan, doorasho maahan, doorasho lama yidhaah kuwaas. Ilaahayna nooma naqo. Waddanku qof iyo codow aadaya. Madaxweyne Xasan Sheekhna hal midan leh. Madaxweyne, baabuurka marka uu bacaad koraa oo waxa koraya dalcad bacaada oo korna carramadow dhiiqa ka ah, waa cargaaga. Waddanka waxa waaye doorasho qof iyo coda ow aadaa, waana wadaa. Baarlamankana waa la marsiiyey, kii horeyna ku tiilay in uu baarlamanka ka shaqeeyo. Adiga kama shaqeyna, Baarlamaanka Soomaaliya ka shaqeeya. Afarta cutubo la baaskareeyey, kuwa kalena waa baaskareeyna. Waddankun waa garguurtow hayaa. Dalcadda ha ka kicin shalraha, ku hay, ku hay, ku hay, ku hay, ku hay, waa ka degahaa. Qof nin walba xisbi ha suubsado. Kii rabana xisbigan ou ra-iisul wasaare cawo dhaweedhahay waa ballaqan yahay, lama kala lehe, waa loo kala ha la soo gala, ha geliyo. Waddanku doorasho ha aado. Qof walba qofay iyadoo soo dooratay qof ku eedayna ha doorato. Waxaan rabnaa magaaladan xilliga laga buuqi jiray, Ilaahayaa iguu qof laga aqbalaayo in la baqbaqeeyo waran iyo xab iyo dagaal waddanka magaaladan laga rido ma jirto. Mana aqbalayno, ma aqbalayno. Wax la yidhaah xabadaha soo hirta, xabad sideedaba waxa waaye waa cadow, waa nagu hareeraysan, in lala dagaalamana waa la ogol yahay. Cadowgana aadi maayi oo alaxaan ku falaa ma jirta manowgeed ka yimaad. An haddadaa waxay dhahay maalin dhaweyte Xamaraaba la qabsaa, Xamar maa la qabsaa? Haa, intaa la aadaa marka may Xamaraa la qabsaa. Sida waxay ahayd, waxaan iska gobol inay diyaarad raacaan, gobolna la kala haado. Aniga Xamar hadda waxaa idhi haddii saalriila marka waa minaan fiirshi, waa ku faraxsan yihiin in Xamar la qabsado. Waa dad waaweyn oo hadda waddankan wax ka rabaan inay dad u taliyaan ay hogaamiyaan rabaan. Waa xaaraan. Haa, ma ahan in Xamar la qabsado inaan annaga aan isku qancinno inay fiican tahay. Maxay tahay? Isagu wuxuu rabaa ninkaas berrito haddii Ilaahay xukunka u dhiibo inuu waddanka uu fiicnaado oo waddanka hagaago uu rabaa. Walaalkaa maanta hadduu hogaaminaya, garabku sii, la shaqay.